Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka deegaamada SSC. Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaa maqasheen, buurtii Maraaga ka saraysay waa tan, sheexii Odagooyana waa kanoo waa naga dambeeyaa. Ciidamada ku suganna waa idiin sheegay. Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan. Baabuur badan baan ka gubnay, jelisamana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiya ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq dee waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo. War ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo mar kale ka bilowday duleedka magaalada Laasacaanood, aagga bari iyo Maraaga oo dagaalka xooggiisa uu hadda ka socdo. Dhawaqa jugta madaafiicda iyo rasaasta oo laga maqlayo furinta dagaalka. Ciidamada Somaliland oo laga qabsaday aagag cusub iyo jamaahiirta xaqudirirka SSC Khaatumo oo jabhadda SNM Kaare iyo laba zuu ka gubay, dabna ku qabadsiiyey aagga Maraaga. Maraaga oo qiiq iyo uuro uu ka baxayo maanta, iyadoo ciidamada xaqudirirka ay sheegeen in guulo ay ka soo hoyeen dagaalka socdo.
Dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana weerar ku soo qaaday farisiimo ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood iyo aagga Maraaga. Ciidamada maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey lagu jabiyey galbeedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana laga qabsaday deegaanadii gabaadka uu ahaa ciidamadii uu hogaaminahayay taliye Mahad Cambaashe iyo taliye Cabdulaahi oo maalin ka hor ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay agagaarka magaalada Tuulo Samakaab, ayaana hadda waxa ay xoogga saarahayaan dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood iyo aagga Maraaga, oo maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in ciidamadii Hiil Harti ee halkaasi ku sugnaa ay u ruuqaansadeen dhinaca magaalada Garowe oo shiqaaqooyin ay ka taagnaayeen 24kii saac ee ugu dambeeyey. Ciidamada ACC ee aagga Maraaga ayaana guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkani, waxa ayna sheegeen in ay gawaadhi ay kaga gubeen ciidamada maamulka Somaliland, halka gaadiid dagaal oo kalena ay gacanta ku dhigeen, walow aysan weli usoo bandhigin warbaahinta, islamarkaana ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Dhanka kale waxa ay sheegeen inay gacanta ku hayaan maxaabiis iyo weliba meydad ay ciidamada maamulka Somaliland kaga carareen deegaanadaasi. Dagaalkan ayaana kusoo aadaya xili maamulka Somaliland ay u dabaaldegahayeen xuska sanad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinta ay xorriyadda iskeed iskugu dhawaaqday maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeta, shiqaaqooyin xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladeeda ay qasnayd. Shacab cadhaysan ayaana markaasi hor istaagay dad shacab oo ayagana doonahayay in ay markaasi u dabaaldegaan xuska 18-ka Mey. Booliska magaalada Ceerigaabo ayaana xabad noolnool markaasi ku kala fiijiyey shacabkii cadhaysnaa ee hor istaagay in markaasi ay magaalada Ceerigaabo ay ka dhacdo xuska sanad guurada 18-ka Mey. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaana sita calanka buluuga, islamarkaana ka hor imaadsan in maamulka Somaliland ay halkaasi ka arrimiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah kadib booqashadiisii uu ku tegay isbitaaladii ay ku jireen ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood iyo arrimihii la yaabka lahaa ee uu kusoo arkay halkaasi.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, dagaal xooggan ayaa hadda ka soconaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saaka ayaa ka soconaya aagga bari iyo aagga Maraaga. Dagaalkani ayaa mar kale qarxay kadib markii SNM ay isku dayeen inay soo weeraraan fariisiimaha SSC, iyadoo ay doonayeen in ay aarsadaan kadib jabkii soo gaaray maalinimadii Isniintii. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa dagaal xooggan la galay SNMta weerar ka soo qaaday, waxaana durba la jebiyey Somaliland ciidamadoodii oo laga qabsaday aagag cusub iyo furimo ay ku sugnaayeen. Ciidamada xaqudirirka ee joogo jidda dagaalka ayaa sheegay in iyagu ay ku gacan sarreeyaan dagaalka, welina xabadda ay socoto. Firxadka SNM ayaa waxa ay ku baxeen dhanka Gooja Cadde oo iyaduna rasaas goosgoosa laga maqlayo.
Sidoo kale dagaalka waxa uu ka qarxay dhanka galbeed oo lagu jebiyey SNM. Ciidamada Somaliland oo weerar xooggan madaafiic iyo hoobiyaal ku garaacay furinta ay ku sugnaayeen ciidamada SSC ayaa waxaa jilibka u dhigtay ciidanka xaqudirirka, iyada oo ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo ay ku guulaysteen in gaadiid dagaal laga qabsado ciidamada Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana gubay laba gawaari oo zuuga ah iyo gaari kaara ah. Dhanka bariga aagga Boocadde ayay sidoo kale ku jabeen ciidamada Somaliland, halkaasi oo weerar ay soo qaadeen, waxaana la xaqiijiyey in halkaasi meydadkooda uu yaallo ciidanka maamulka Somaliland iyo dhaawacooda. Magaalada Laasacaanood gudaheeda ayaa laga maqlayaa dhawaqa jugta culus ee hubka ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ay sheegeen in haatan iyaga ay ku gacan sarreeyaan dagaalka halkaasi ka soconayo. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay weli ku dagaalamayaan dhanka galbeed iyo dhanka Maraaga, iyadoo ciidamada Somaliland qaarkood la sheegay in dagaalka ay ka baxsadeen kadib markii ay ka war heleen jabka soo gaaray ciidamadii iyaga ka tirsanaa. Dagaalkan ayaa ku soo aadayaa xilli Laasacaanood uu ka dulbabanayo calanka buluugga ee Soomaaliyeed ee Cawaale iyo weliba calanka maamulka Khaatumo, waxaana shacabka SSC maalinta ololaha nadaafadda iyo qashingurka, iyadoo oo sanad walba maanta oo kale SSC Khaatumo laga xuso maalinta ololaha nadaafadda. Dhanka Somalilandna maanta waxay u dabaaldegayaan 18-ka Mey oo ay ugu magacdareen xuska maalinta xorriyadda. Waxaa sidoo kale sii kordhayaa beelaha SSC ee gurmadka keenayo Laasacaanood. Beelweynta Jaamac Siyaad ayaa soo kordhisay gurmadka xoolaha ee halganka SSC Khaatumo lagu talagalay.
Halkan waxaa taagan ciidamadii xaqudirirka deegaamada SSC. Halkani waa aagga bari ee magaalada Laascaanood. Dad badan baan in badan waxaan ka maqlayey Maraaga, Maraaga, Maraaga. Haddaa maqasheen, buurtii Maraaga ka sarraysay waa tan, sheexii Odagoyana waa kan oo waa naga dambeeyaa. Ciidamada ku suganna waa idiin sheegay. Saaka halkan khasaaraa ka dhacay aad iyo aad u baan. Baabuur badan baan ka gubnay, kelisabana waa ka gubnay, suugag waa ka gubnay. Annagu sidooda waxaan jirin sheegi mayna, waxaan sheegaynaa wax jira. Intuba baraha bulshada iyo miidiya ay ku jiraan, waa la arki doonaa. Odhan mayno Somaliland ee beesha dhexena waxaan leenahay Isaaq dee waynu is haynaa, halkanna waynu wada joognaa. Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan waxay dhahaan Somaliland ha naga baxdo. War ha naga bixinee jooga, waxaad ka heshaan baanu arkaynaa, diyaar baanu idiin nahay, soo socda. Runtii waxaan ku xisaabtamanaa waxaad idinku wadataan, waxaan annagu haysanno taangiya tahay iyo hadday hub tahay baa annagaa lahoo kalsooni baan ku qabnaa. Runtii waxaan ku soconnaa waxaad haysataane Gooja Cadda iyo meelahan Tuulasamakaab yaalla baanu ku soconnaa, kuwaasaanu isugu imananaa. Dagaalkuna waa soconaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, war ha baqina, ha baqinee kaalaya. Waxaan annagaa og, baabuur bay meel soo tubaan, rasaas bay ka soo ridaan. Infantry ma dagaalamo. Haddii infantry dagaalamo waa la arki lahaa. Infantry meeshan male, tignikaa taalle. Ha baqina Dhulbahantiyo Hartiyow, magaalooyinka ka soo baxa, furimaha hore uga soo baxo. War hantidan kaalaya, nala qabta, u kaalaya. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Dagaal xoogan ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaana ka bilowday dhinaca bari ee magaalada iyo weliba aagga Maraaga oo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana la sheegay inay weerar kusoo qaadeen fariisiima ciidamada deegaanku ay ku lahaayeen toga weyn ee Maraaga iyo dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Dagaalkan ayaana daba jooga kadib ciidamada maamulka Somaliland oo dagaaladii ugu dambeeyey lagu jabiyey galbeedka magaalada Laasacaanood, islamarkaana laga qabsaday deegaanadii gabaadka u ahaa ciidamadii bilii ugu dambeeyeyba uu hogaaminahayay taliye Mahad Cambaashe iyo taliye Cabdulaahi oo maalin kahor ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay agagaarka Tuulo Samakaab. Dagaalkan ayaana daba jooga xili maalmihii ugu dambeeyey la sheegahayay in ciidamadii Hiilarti ee ku sugnaa aagga Maraaga ay u ruuqaansadeen magaalada Garowe oo shiqaaqooyin ay ka taagnaayeen. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xooga saarahaya dhinaca bari, maadaama la jabiyey ciidamadii ku sugnaa dhinaca galbeed, islamarkaana la laayay taliyaashii hogaaminahayay ciidamadaasi oo ciidamadii ku sugnaa aagga Samakaab.
Ay noqdeen qaar isku soo dhiiba ciidamada SSC iyo qaar halkaasi lagu laayo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaana xoogooda iskugu geeyey dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood, kaasi oo u muuqda inuu noqonahayo iskudayadii ugu dambeeyey ee ciidamada maamulka Somaliland. Tan iyo dagaalka intuu ka qarxay magaalada Laasacaanood, waxaa la dawaangeliyey in ka badan 56 iskuday oo ciidamada maamulka Somaliland ay sameeyeen, kaasi oo ay doonahayeen in ay dib ugu qabsadaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo dhammaantood kusoo dhammaaday fashil. Ciidamada deegaanka ayaana marba marka ka dambeysa horumaro ka sameynahaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo Somaliland ay ku adkaatay dib u qabsashada magaalada Laasacaanood. Dagaalkan weli ka socdo aagga Maraaga iyo dhinaca bari ee magaalada, ciidamada deegaanku waxa ay soo bandhigeen guulo hordhaca oo ay ka gaadheen dagaalkaasi, walow dagaalku weli uu socdo islamarkaana aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee dhinacyada soo kala gaadhay. Balse ciidamada deegaanka ayaa si hordhaca waxay u shaaciyeen in gaadhi zuuga ay halkaasi ku gubeen, halka hub kalena ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan ayaa sheegay in ay arkeen meydad ay ka carareen ciidamada maamulka Somaliland, balse tiradooda aysan xaqiijin karin, walow dagaalku weli uu socdo. Dhinaca maamulka Somaliland wax wara kama aysan soo saarin, waxaa laakiin la xaqiijiyey in dagaalku weli uu sii xoogeysanayo uuna ka socdo laba jiho oo markaasi kala ah dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood iyo togo weyn ee Maraaga, oo markaasi ciidamadii ugu badnaa ee Hiil Hartina ay maalmo ka hor halkaasi ka baxeen oo ay u ruqaansadeen magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Dhanka kaleeto, ciidamada deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarinahayay howlgaladii ugu dambeeyey oo la doonaya in lagu soo afjaro ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Goojacade. Ciidamadan ayaana u diyaarsanaa sidii markaasi ay u geli lahaayeen saldhigga Goojacade oo hadalhayntiisu ay badnayd bilihii ugu dambeeyey, islamarkaana gabaad u noqday saraakiisha iyo weliba dhagarqabayaasha ciidamada maamulka Somaliland ee hogaaminahaya duulaanka lagu soo qaaday magaalada Laasacaanood. Si kastaba, duulaankan maamulka Somaliland ay ku qaadeen magaalada Laasacaanood ee ka socday 4tii bilood ee ugu dambeeyey ayaa noqday mid aan la mahadinin. Somaliland waxa ay ku weyday saraakiil sare iyo ciidamo aad u tiro badan, iyadoo welina aysan gaadhin hadafkii ay lahayd oo ahaa in dib ay u qabsato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka iyo garaadada iyo guddiga 33da ee hogaaminaya howlgallada lagu soo afjarahayo ciidamada maamulka Somalilandna iyagana waxa ay ku dhegan yihiin mowqafkoodii adkaa oo ahaa in ciidamada maamulka Somaliland guud ahaanba laga saaro gobolada SSC, walow weli aysan gaadhin hadafkoodii ahaa markaasi in ciidamada Somaliland ay ku ekeeyaan deegaanka Oog oo ay sheegeen inuu xad u yahay gobolada SSC iyo gobolada markaasi ay degaan beelaha Isaaq. Dhanka kale, iska hor imaadyo iyo shaqaaqooyin xoogan ayaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo noqonayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo dad cadhaysan ay mar weliba lasoo baxayaan calanka buluuga. Xalayta oo ahayd 18-ka Mey, islamarkaana loo dabaaldegahayay xuska sanad guurada 32aad ee Somaliland ay xorriyadda iskeed iskugu dhawaaqday, dad aad u tiro badan ayaa iskugu soo baxay magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo wata calanka buluuga. Booliska magaalada Ceerigaabo ayaana xabad nool nool ku kala fiijinaya dadka shacabka, waxaana la arkayay dad aad u tiro badan oo markaasi rasaastu ay ka kor qubanayso oo ka cararahaya dhagarta markaasi ay wadaan ciidamada maamulka Somaliland. Maalmo ka hor ayay ahayd dad aad u tiro badan markii ay wadooyinka iskugu soo baxeen, islamarkaana ay halkaasi ciyaaro dhaqameed ay kusoo bandhigayeen iyagoo sita calanka buluuga iyo weliba calanka daraawiishta ee gobolada ACC. Shacabka magaalada Ceerigaabo ayaana inta badan waxa ay taageersan yihiin maamulka Khaatumo State ee looga dhawaaqay magaalada Laasacaanood. Arrintan ayaana daba joogta kacdoonkii ka curtay magaalada Laasacaanood ee hadda isku bedelay dagaalka markaasi lagula jiro ciidamada soo duulay ee maamulka Somaliland ee duulaanka kusoo qaaday magaalada Laasacaanood. Dadka shacabka ee magaalada Ceerigaabo ayaana waxa ay halkudhig ka dhiganahayeen: "Muuse Biixi dooni mayno, Somaliland ma nihin, waxaanu nahay gobolada ACC, waxaynu nahay Khaatumo State." Magaalada Ceerigaabo ayaana ah magaalooyinka waaweyn ee qadiimiga, islamarkaana ah magaalo istiraatiiji ah kuna xeel dheer ganacsiga, ayaana markaasi ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolada ACC, waana xarunta gobolka Sanaag. Inta badanna shacabku waxa ay taageersan yihiin howlgalka lagu xoreynayo gobolada ACC ee ka socda duleedka Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Muuse Biixi oo markaasi ka hadlayay munaasabadii xuska 18-ka Mey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay isbitaaladii uu booqday ee ay ku jireen dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo shalayta booqday isbitaaladii ay ku jireen ciidamadiisii kusoo dhaawacmay magaalada Laasacaanood ayaana waxa uu soo arkay arrimo la yaable, isagoo booqday isbitaalada ku kala yaala magaalada Oog iyo magaalada Burco oo halkaasi uu ku arkay arrimo la yaab leh. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana faahfaahin ka bixiyey sababta ciidamadu ay xabadda uga taalo dhinaca dhabarka iyo weliba barijafka, taasi oo u muuqatay in ciidamadu ay uun caraarahayeen oo markaasi aysan dagaal foolka foola la gelin ciidamada ACC. Ciidamada xaqudiriinta jamaahiirta ACC ayaana guulo waaweyn uun gaadhahayay bilihii ugu dambeeyey, iyadoo horumaro xoogan ay ka sameeyeen dagaaladii ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Muuse Biixi oo markaasi ka hadlay munaasabada ayaana faahfaahin kooban ka bixiyey sababta ciidamadu markaasi ay uga dagaalamayaan magaalada Laasacaanood iyo weliba mowqifka Somaliland uga dejisan dagaalkaasi. Hadallada Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba dagaalkan ka socda dhinaca bari iyo aagga Maraaga ayaana u muuqda in ay noqon doonaan iskudayadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay ku doonayso in ay dib u qabsato magaalada Laasacaanood. Haddii lagu jabiyo ciidamada maamulka Somaliland dagaaladan ka socda dhinaca bari iyo aagga Maraaga, waxay noqon doontaa in Somaliland ay noqoto quuskii ugu dambeeyey oo markaasi ay ka bixi doonto guud ahaanba gobolada ACC. Khubrada dagaalka ayaana sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland haddii ay ka baxaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde aysan jirin goob kale oo ay ku istaagi karaan, islamarkaana aysan u barbardhigi karin awoodda iyo cududa ay soo bandhigeen dadka deegaanka. Dagaalkan ayaana ku micneeyeen in ciidamada deegaanku ay u dagaalahayaan xorriyad iyo weliba in ay dagaalkan ka aaminsan yihiin inuu yahay mid jihaad ah, halka ciidamada maamulka Somalilandna ay dhiirigelin iyo weliba lacag iyo qaad iyo kalluun lagu dabawado ay markaasi u dagaalamahayaan, oo maalin un hadday waayaan waxyaabahaasi lagu dhiirigelinayo aysan sii joogaynin deegaanadan ACC. Waana farqiga u dhexeeya ciidamada deegaanada ACC iyo ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana qeyb ka ah jabka weyn ee soo gaadhaya ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey, waxaana si toosha isha ugu hayn doonaa dagaalkan ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, khasaaraha uu geysto iyo weliba ciddii u gacan sarreysa iyo guulaha ay dhinacyadu kala gaadhaan ayaana si toosa idinku soo gudbin doonaa. Wararkeena dambe ayaanad kaga bogan doontaan hadduu Eebeydmo. Nala soco oo markaasi isha ku hay waxyaabaha kasoo kordho dagaaladaasi xoogan ee ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo qaadeen fariisiimaha ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen toga Maraaga iyo weliba dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood, iyo guusha cidda ay raacdo iyo weliba iskudayadani oo markaasi noqonaya kuwii ugu dambeeyey, islamarkaana ciidamadu deegaanku ay markaasi ka feejignaayeen dhagaraha ay soo mareegayaan ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, intaasi ayaa kusoo afbarayna tan iyo kulantada waxaan idinka tegaynaa ammaan Allah.